Sidee Soomaaliya ku soo gaaray Islaamka? Mase garanaysaa halka iyo goortii ugu horreysay Islaamka uu ka degay dhulkeena Soomaaliya? Nala joog ilaa dhammaadka, daawade, si aad wax badan uga ogaato. Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin bulsho ka siman diin, af iyo dhaqan. Soomaaliya Islaamku wuxuu soo gaaray ka hor intuusan gaarin magaalada Madiinatulmunawara, sanadkii shanaad ee bicsadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, kadib hijradii koowaad ee saxaabada usoo hijroodeen Ardulxabasha, gaar ahaan dhulka Zaylac. Kadib suubanaha markuu arkay sala Allahu calayhi wasalam dhibka saxaabadiisa ay u geysteen reer Maka, gaar ahaan gaaladii Qureysheed, Rasuulku wuxuu u fasaxay in ay u hijroodaan Ardulxabasha, isagoona ku yidhi: "Low kharajtum ilayha fa ina biha malikan laa yudlamu cindahu axad." Haddaad aadi laheedeen Ardulxabasha, waxaa jooga boqor agtiisa aan cidna lagu dulmin. Kusoo xirashadii saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay doomahooda ku soo xirteen xeebaha Zaylac waxay horudhac u noqotay xiriirka Islaamka iyo Geeska Afrika, waxaana fududaatay in Soomaalida ay qaadato diinta Islaamka sababo la xiriira dhaqamadii wanaagsanaay ee ula imaada Islaamka, sida iscafiska, walaaltinimada, karaameynta martida, cadaaladda iyo sinaanta. Sidoo kaleeto faafidii Islaamka waxaa qayb ka qaatay ganacsatadii reer Yemen, Xijaaz iyo Cumaan oo si joogtaa u imaan jiray dekedaha Zaylac, Barbaro, Muqdisho, Kismaayo, Baraawe ilaa Marko, ganacsatadaasoo waday badeeco iyo fariin diimeed. Intaa kadib Soomaaliya waxaa ku xoogaystay Islaamka, waxaana ka dhismay boqortooyooyin Islaam ah, sida boqortooyadii Bunt, saldanadii Ajuuraan, saldanadii Ifaad, saldanadii Cadal, saldanadii Majeerteen, saldanadii Hobyo iyo saldanadii Warsangeni. Islaamku dunida wuxuu ku gaaray dhowr nooc, sida furasho, hijro iyo ganacsi, laakiin dhulkeenna Soomaali wuxuu ku soo gaaray ganacsi iyo hijro.